Waxaa jiri jiray nin la yidhahda Sheekh Cabdulaahi oo u dhashay dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Basra. Waxa uuna dhalay wiil Xamse la yidhaahdo. Marka Sheekh Cabdulaahi wuxuu ahaa nin iska danyara oo magaalada dhex degan oo aan awood fara badan aan sii lahayn. Kadibna waxaa dhacday dee in uu xanuunsaday. Maalinkii dambena nin Qaasim Ataajir la yidhaahdo lacag looga soo qaaday. Muddo markii dee lacagtii ay kasoo wareegtayna, Qaasim oo ordayay ayaa yimaaday. Waxa uuna dhahay: "Lacagtaydii haddii aan la isiinin, gurigiina ayaan qaadanayaa." Marka Xamse oo magaalada dee si maaragtay dheyli ah shaqo uga soo raaraadin jiray oo aan dee shaqo haynin ayaa waxa uu go'aansaday in uu magaalada ka tago, uu aado magaalo la yidhaahdo Dimashqa. Halkaana waxaa kasoo martay Xamse taariikh aad u adag oo qallafsan oo in fara badan maaragtay dee Xamse ka oohisay, laakiin markii u dambeysayna alxamdulilah uu dhahay. Marka saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago sheekadii Xamse iyo magaalada Basra ilaa Dimashq iyo qaabkii ay ahayd. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada. Waa mar kaleeto iyo muuqaal kaleeto, waa walaalkan saaxiibkan Cabdinuur Show. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago qiso ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalo la yiraahdo Basra. Nin sheekha oo caabid ah oo halkaa ku noolaan jiray ayaa waxaa dhacday dee in uu magaalada masaajid ka shaqayn jiray. Kadibna masaajidkii dee markii uu weynaaday uu shaqadiisii wadi kari waayey. Wiilkiisa oo Xamse la yiraahdo ayaa waxa uu go'aansaday dee xaafadoodii inuu dee mas-uuliyaddeedii qaato. Kadibna uu maalin kastaale dee markuu waagu uu baryo uu xaafadda ka baxayo, asaga oo raadinaya shaqo kuuli ah oo maalinkaa ah maaragtay dee uu soo xamaalinayo. Kadibna waxa uu shaqada kasoo helo xaafadoodii keenaya. Xamse shaqadii ayaa maalin kasta uu kalihi jiray. Maalinkii dambeeta ayaa waxaa dhacday dee sheekhii aabihii ahaa inuu dee xanuunsaday. Kadibna ninkaas Qaasim Ataajir la yiraahdo ayaa waxaa laga soo qaaday dee 500 oo diinaar. 500-tii ee diinaar markii laga soo qaaday sheekhii, dawadii waxa loo siiyey, ayaa waxaa dhacday dee Xamse in magaaladii ay sii adkaatay oo wax soo socda, wax sii socda mooyaane la waayeyba wax isbedela, shaqo la'aan, busaareed indhaha isku qabsatay. Maalinkii dambeeto oo xaafadii xataa wax la cuno ayna oolin oo aabihii hooyadii ay haystaan dee kimis iyo biyo bes ah, ayaa waxaa dhacday in uu dee subaxii ka lahay maalinkii oo dhanna uu shaqo raadinayey. Kadibna shaqadiiba uu soo waayey. Habeenkii cashii markii laga baxay kadib buu xaafadii yimaaday. Labadiisii waalid oo iska sii seexanaya ayuu aayar guriga soo galay. Markii guriga uu soo galayna waxaa dhacday dee in aabihii ku toosay, uu yidhaahday: "Xamse miyaa?" Isagiina uu dhahay dee: "Haa aabe, Xamse weeye, laakiin maanta wax shaqo ah oo aan soo helay haba yaraatay ee ma jiraan." Marka aabihii wuu soo fadhiistay. Waxa uu yidhaahday: "Aabbo, adduunyada ma aragtay dee waxaa laga yaabaa in ay tahay imtixaan, oo hadda sidan aan ku jirno dee shaqo la'aantan iyo duruufahan iyo waxaan inay iska imtixaan yihiin baa laga yaabaa, laakiin adduunye in la helo keli ah ma aha. Yacni noloshu in aad adduunye heshid keli ma ahan, ee waxa weeyaan in aad iimaan leedahay ood akhlaaq leedahay. Intaas iga qor." Sheekadii halkaa markii ay u maraso ayaa albaabkii waxaa xoog usoo gargaraacay dee Qaasim Attaajir. Waxa uuna watay dee ilaa afar qof oo ilaalo ah ayuu watay. Waxa uuna yidhaahday: "Niman yahow, aabaha meeyi? Ayna abuuk? Ayna abuuk? Uriidu minka 500 danaaniir." Yacni dee waxaan kaa rabaa 500-tii ee danaaniirteeda aad iga qaadatay ayaan kaa rabaa. Haddii 500-tii aad isiin weydidna, gurigan ayaan u qaadanayaa. Marka saasuu ku dhawaaqayay. Wiilkii ayaa wuxuu ku yidhi: "Niyahow, aabbahay." Horta wiilkii wuxuu damcay inuu baxo oo banaanka uu u baxo oo maaragtay dee qofka albaabka garaacaya uu eego, laakiin aabihii ayaa soo qabtay. Waxa uuna ku yidhi: "Wiilkaygiiyo, inta aadan bixin hal dardaaran iga hoo. Waxaad ogaataa haddii aad been sheegto noloshaada oo dhan inayna isqaban doonin, laakiin waxaad iga ballan qaadaa inaadan weligaa aadan khiyaamo samaynaynin, haddana weligaa aadan been sheegaynin." Wiilkiina wuxuu yidhaahday: "Waa ballan." Wiilkii markuu baxay, odaygii uu ku dhahay: "Dee aabbaha meeyi? 500-tii ee dirham ama isiiya ama waxa weeyaan dee 500-tii ee dinaar haddaydan isiinin, guriga waan qaadanayaa." Wiilkii wuxuu ku yidhaahday: "Aabbahay gurigu ku jiraa, laakiin wuu xanuunsanayaa, mana hadli karayo. 500 oo dee dinaar inaan bixino iska daayay, xataa wax aan cunno caawa ma haysano. Marka laakiin waxaa igu ballan ah," uu yidhi, "40 cisho kadib lacagtaadii in aan ku siin doono." Waayahay ayuu yidhaahday, oo waxa uu la yaabay dee wiilka qaabka uu la hadlay iyo runta uu sheegay iyo dee haddana maanta maadaama uu asagu mas-uuliyaddii uu qaatay, shalay lacagta sheekhan ba amahaaday, laakiin wiilkii uu dhahay dee 40 cisho kadib ayaan ku siinayaa. Odaygii Qaasim Ataajir waxa uu sameeyey in uu dhaho waayahay, oo sidii uu maaragtay dee ballantii ku qaata una noqdo. Waxa dhacay marka.
Wiilkii go'aan ayuu qaatay. Aabihii hooyadiiba buu u tegey, wuxuu yidhi: "Anigu aabo hooye dee waxaan sameynayaa in aan maanta aan tago waa khasab oo aan aado magaalo la yiraahdo Dimashqa, halkaana maaragtay dee shaqo iyo howlo noocaas aan u raadsado, idinkana aad ii ducaysaan." Marka wiilkii waxa uu sameeyey alaabtiisii wixiisiiba wuxuu xidhay wax yar oo dee tunka lagu qaadanayo oo wax badanba ayna ku jirin oo kimis yar iyo wax noocaas oo ku diyaarsaday ayuu qaatay. Waxa uuna aaday magaalada Dimashqa isaga oo raba dee in uu caawo uu guureeyo. Marka aabbihii dardaaran fiican ayuu mar labaad siiyey oo waxa uu dhahay: "Wiilkaygiiyo, weligaa iyo Allaha been ha sheegin, runta sheeg." Hooyadiina waxa ay samaysay dee in ma aragtay ay siisay hal faraanti oo ay tiraahday: "Maadaama ood waddan fog aadaysid oo aad qariib noqonaysid, waxaan kaa rabaa lacala haddii ay gaajo badan ku qabato ama maaragtay dee aad wax kale aad weydid in asaga aad wax ku siisato." Marka waayahay buu yidhaahday. Meel marka maradiisa ka mid ah ugu tashay, waxayna ku tiraahday: "Dadka iyo tuugada iyo waxaas ha u sheegin, iska hayso, qarso. Markii aad lafahaaga u yaabtana dee faraantiga yarka aad la soo bax, wixii uu ku gooyo siiso." Sidii ayuu wiilkii habeenkii xaafadda kaga soo guureeyey. Salaadii subax markii dee waagu uu baryi rabayna waxa uu yimaaday niman oo safar ah oo awr wata, oo maaragtay dee waagii hore taariikhda Carabta waxay ahayd in ay awr ku safri jireen. Marka awrtii ayagoo wato ayuu wuxuu yiri, wuu yimaaday, waxa uu ku yidhi: "Niman yahow, waxaan idinka rabaa lacalla inaan idin raaco oo awrtaana aan idin raaco markii dee aad alaabta ka dejisaan, maadaama oo xoole ay yihiin, awrtu si ayna u lumin aan idin ilaaliyo, anigana ilaa Dimashqa aa ka tegaysaanna wax kale aydan isiin aad isiisaan dee waxa aan cuni lahaa." Marka waayahay ayay ku dhaheen, laakiin markii hore way diideen oo waxay ku dhaheen: "Armad tuug tahay oo dee ninkan saan u durufaysan, armad qof tuuga aad tahay oo xoolaha naga hadhow aan weynaa oo xoolaha naga dhacdaa." Isaguna wuxuu yidhahdaa: "May, aamina, hooyada iyo aabbaha inaan caawiyo ayaan usoo baxay." Marka sidii ayuu ku aamineen. Weliba sabab waxa uu ahaa dee ninkii ayaga markaa xukumay ayaa wuxuu ahaa dee nin soo jabay oo ragga xaaladooda fahmayey, wuxuuna yidhahday: "Dee ninkani nin tuuga maaha, laakiin nin duruufaysan weeyaan. Haddii uu xoolaha lacag dee na dhihi lahaa xataa waan ka shakin lahayn, laakiin hadda ninkan wax uu cuno unbuu rabaaye, maadaama uu Dimashqana u socdo ha inaan raaco." Sidii ayuuna ku raacay. Ugu dambeyn markay marayaan meel la yidhaahdo Waadul Mowt oo u dhexeeya dee Dimashqa iyo magaalada la yidhahdo Basra ayaa waxaa dhacday dee niman mooriyaan ah oo tuugo ah oo ayagoo dadka dhaca, xoolaha dhaca, oo meeshaas u xiran tahay oo aaggaas oo dhan caan ka ahaa dee in ay meeshii istaagaan, kadibna ay boobaan hantidii ay wateen, awrtii ay laayeen, nimankii ay kala carcararjiyeen, qolaba meel ka tuureen. Kadibna asaga oo buur dhinaceed iska taagan ay u yimaadeen oo ay ku dhaheen: "Dee haye, aadna maxaad wadatay?" Asaguna wuxuu yidhi: "Dee anugu wax kaloo aan watay ma jiraan, geelan ayaan raaci jiray, waxa ay cunayaan dee waan la cuni jiray, laakiin wax kale oon watay ma jiraan. Anigu waxaan wataa dee faraantiga yarka ah oo hooyadii ay igu dhahday haddii aad yaabto u cun. Marka dee wax siiso oo magaalada ah ku rafaadin ay igu tiraahday. Marka waa dardaarankii hooyadii, inaan cunana ma raba ee waxaan rabaa dee inaan iska haysto oo aan hooyadii ka weheshado." Sidii ayuu ninkii tuugga ahaa dee la yaabay, wuxuuna yidhaahday: "Dee adiga haddii waxaan dardaaran uu yahay lagu siiyey, waay aad noogu sheegtay? Anagu haddii aadan noo sheegin maanan arki lahayn, adiga hadda maxaad noogu sheegaysay oo u qarsan weyday?" Isaguna wuxuu yidhaahday: "Aabbaha iyo hooyadii waxay igu soo dhaheen weligaa been ha sheegin, marka inaan been sheegana dee Ilaahayna raalli kama aha, waalidiintayna raalli kamayna ahayn." Marka ninkii tuugga ahaa aad ayuu ola yaabay, tuugtii kaleeto ayuu u yeedhay, waxa uuna u sheegay: "Dee niyow, ninkan yar waxa uu garan waayey een garan weynay, bal fiiriya." Qisadii ayuu uga sheekeeyey. Nimankii tuugtaana waxay dhaheen: "Dee faraantigiisa naga siiya oo asagoo ha iska tago." Kadib dadkii kaleete ee dee xoolahoodii la dhacay iyo asagii iyo wixii oo dhan ayaa Dimashqo soo aaday. Waxayna dhaheen dee way ka sheekaysanayeen maalinkii oo dhan oo waxay dhahayeen: "Dee wiilkan yare Xamse la yiraahdo waa wiil cajiiba, waa daacad, been muunan sheegin, tuugadii baa xataa ka yaabtay oo wixiisii u daysay." Ayagoo sidii uga sheekaysanaya ay waxay soo galeen magaalada Dimashqe. Kadibna Dimashqa markii ay soo galeen 3 maalin ayuu dee horta dadkii uu soo raacay ee magaalada la soo galay dee qofba meel ayuu kaga leexday, qofba meel ayuu kaga leexday. Waa taqaanaa qof markaad gaari magaalo kusoo gasho, gaarigaasi dadka uu wado qofba meel buu ku degay, ilaa marka u dambeeya adiguna dee meeshaad u socotay aad ku degayso. Laakiin haddii aadan meel u soconin, waxaa kugu dhici doonta dee in aad faraha dee aad taagtaagto oo wax ku caawiyana aad garan weydo, adiga iyo magaaladiina aad soo hadhaan. Marka Xamse sidii ayaa ku dhacday oo magaaladii ayuu keligii kusoo hadhay. 3 cisho ayuu kolba meel istaagayey. Meeshuu istaagaba dee waxaa la dhahayay: "Dee na dhaaf, tuug miyaa tahay, soco soco."
Magaaladii oo dhan baa dee iyo asagii bay noqotay. Markii dambeeto waxa uu go'aansaday dee nin la yidhaahdo Sheekh Jaabir in uu fariisto dukaan uu leeyahay hortiisa. Sheekh Jaabir marka waa nin ganacsade ah oo bakhaaro waaweyn leh oo halkaas maaragtay dee alaabahaas lagu kala rogrogo oo kolba qaar shaqaale xaggan ka qaadan alaab meel kala geeyaan. Marka asaguna meel buu iska fadhiyey gidaara. Marka mid shaqaalaha Sheekh Jaabir ka mid ah ayaa alaab soo qaaday. Alaabta asagoo xamaalaya oo wada ayaa waxaa dhacday dee in alaab ay ka dhacday. Lacalla haddii alaabtaasi dhulka ay ku dhici lahaydna way kala jabi lahayd, laakiin Xamse oo meesha fadhiyey ayaa si degdega alaabtii u badbaadiyey oo qabtay dhulka si aan ugu dhicin. Marka sheekhii ayaa la yaabay, wuxuu ku yiri: "Niyow, ninkaagan maxaad ahayd?" Wuxuuna ku yiri: "Niyow, nin safaraan ahay oo ka yimaaday dee magaalo la yidhaahdo Basra, magaaladan u yimaaday camal, laakiin cid caawisan aan laahay, waxaan cunana aan laahay." Kadibna wuxuu ku yidhaahday sheekhii dee cunto iyo raashin iyo waxaasuu siiyey iyo biyo. Markuu cuntadii cunana wuxuu ku yidhaahday: "Bal yaad ahayd?" Wuu u warramay, wuxuuna ku yidhi: "Niyahow, waxaan rabaa dee in aad ka shaqayso shaqo oo xisaabaad ah." Marka wuxuu yidhi: "Anigu xisaab ma aqaano." Kadibna sheekhii asagoo tijaabinayay ayuu wuxuu yidhaahday: "Waxaan leenahay dee qayb riba iyo wax noocaasa qaabilsan. Marka waxaan rabnaa dee qaybtaas ribada ah in aad ka shaqayso oo maaragtay dee wixii ribada faa'iidada laga helana aad wax ku yeelato." Marka Xamse wuxuu yidhaahday: "Xaasha, anugu waxaas ma rabo oo shaqadaas dee ma geli karo, maadaama oo xaaraan ay ku jirtana diyaar ooma ihi." Sheekhii wuxuu yidhi: "Niyow, waan ku tijaabinanay oo maadaama dee aanan ku aqoonin tijaabay naga ahayd, laakiin haddii aad saas tahay adiga oo gaajoonaya aad rabtid dee in aad wax xalaala aad cunto, qof aamina ayaa tahay, waxaan kaa rabaa in aad dee shaqaalaha aad kusoo biirto oo aad nala shaqayso." Muddo markii dee maaragtay dee shaqaalihii intii lagu soo daray shaqaalihii ay wada shaqaynayeen ayaa waxaa dhacday dee shaqaalihii in ay geeska yar gelinayeen oo ay xoogaa dee maadaama shaqada ay kaga horreeyeen ay ximinayeen. Kadibna waxaa dhacday in maaragtay dee nin la yidhaahdo Kariim oo shaqaalaha ka ahaa xisaabaad shirkadda ka ahaa ayaa waxaa dhacday dee in uu maadaama uu arkay dee ninkan daacadnimadiisa iyo shaqada sida uu u jecel yahay ayaa waxaa dhacday in uu u diyaariyey dee in uu faj u sameeyo ama maaragtay dee si maaragtay shaqada looga caydhiyo wax khalada uu u abuuro. Waxaa dhacday marka habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa u yeeray Sheekh Jaabir ayaa waxaa u yeeray dee Xamse. Waxa uu ku yidhaahday: "Xamsow, waxaan kaa rabaa lacagtan iyo jawhar iyo luul." Intuu meel ku xiray, qolo Yaman ka imaanaysa ayaa berri jirta, marka inaanan berri is haleelin baa laga yaabaa, aday ku iman doonaane, adigu alaabtan ku wareeji markay yimaadaan. Marka Kariimna arrinta wuu ka yar xumaaday, maadaama Kariim shaqada in fara badan uu ka shaqaynayay, laakiin sheekhu uuna aaminsanayn. Kadibna uu arkay dee ninkan shaqada ku cusub ee la aaminsan yahay ee durba hantida noocaasa lagu aaminay, ayuu wuxuu go'aansaday inuu ninkan ceebeeyo. Waxa uunan sameeyey Kariim, markii uu seexday ayuu wuxuu ka qaaday dee luulkii, jeebkiisa ayuu geliyey, jawhartiina uu qaatay. Kadibna waagii markii uu baryey, ninkii Xamse ahaa ayaa soo orday. Waxa uu is yidhaahday dee alaabtii dee dadka iska lahaa aad siisid ee martida ahaa ee imaanayay, laakiin waxaa dhacdayba alaabtiiba in ayna meesha oolinba. Sheekhii iyo wixii iyo dadkii shaqaalihii o dhan baa markii dambe isku yimaaday. Waxaa la yidhaahday: "Macquul ma aha hantida intaa leeg, Xamsow, inaad dhahdo dee aayar ba iska luntay ee adaa qaatay, adaa lagu baarayaa." Kadibna waa la baadhay, jeebkiisa ayaa waxaa laga helay luulkii. Sheekhiina waxa uu yidhaahday: "Luulkaygana isii, wax dambena kaama rabo, albaabka iga bax, wabillahi towfiiq." Shaqadiina sidii ayaa lagaga cayriyey Xamse. Wixii dee markaa asaga uu haystayna meeshii ayuu kaga tegey. Xamse waxaa dhacday in uu maaragtay dee uu suuqii wareego, meel kasta la isu sheego, maadaama oo xaruntan xarun aad ganacsi u ah ay ahayd. Isaguna dee maalmihii u dambeeyey shaqaalaha iyo magaalada oo dhan laisu sheegayey in lagu sheekaysto haddana ninkii in uu tuug noqday, uu xaday dee hanti fara badan. Magaaladii ayuu iska galay, meeshuu galaba tuuggii baa tahayd baa la dhahayay, laakiin dee aad ayuu oga xumaa. Weliba waxa uu ka xumaa ma ahayn dee in uu gaajoonayo ama uu ooman yahay ama meel uu cuno waxaas uu ka fakarayay ma ahayna, waxay ahayd in dee been laga sheegay oo aad iyo aad ayuu uga murugoonayay. Waxaa dhacday marka in uu suuqa raashinka yimaado ee Dimashq, uu dhaho dee haddaba xamaali ayaan karayaa, waan xamaalinayaa. Kadibna ninkii suuqa mas'uulka ka ahaa ayuu u yimaaday, wuxuu yidhi: "Dee alaabtan iyo burkan qabandigan iyo waxaan la rogayo yaan rabaa dee inaan wax ka qaad qaado." Isaguna wuxuu yidhahday: "Dee haddaad qaadi karta gal." Kadibna wuxuu qaaday dee kiish weyn oo qabandi ah Dhulka ayuuna ku dhacay, qabandigiina wuu dilaacay, asagiina dee kibishkii baa dhexda kaga dhacayba. Halkaas ayaa marka waxaa ka dhacday in asagiina haddana dib loogu qabsaday dee qaan, maadaama raashin uu daadiyey. Laakiin kadib haddana markii la arkay dee inuu qof iska miskiina yahay oo asaguba gaajoonayo, waa la iska daayey. Qabandigan baa meesha laga qaatay, asagina waxaa la dhahay suuqa nooga bax. Ninkii dhibaato kasta iyo adduun kasta buu soo maray, gidaar kasta uu istaago waa la caydhinayey. Markii dambena gaajo darteed ayuu wuxuu go'aansaday dee in uu bal meelaha furinka lagu dubo iyo khubista iyo maaragta lagu sameeyo in uu tago, bal si uu u helo waxyaaba yaryar oo jajab ah. Laakiin ma dhacaynin, oo dadka maaragtay dee warshadaha iskale ayaa markasta la caydhinayey oo waxay dhahayeen dee meesha noo dhaaf, maadaama uu u ekaaday qof duruufaysan, haddana tuugtuug camal ayagu ay u malaynayeen. Haddaba waxaa dhacday dee in maaragtay habeenkii dambeeto asaga oo dee magaaladii oo dhan ay soo caydhisay, gidaar iska fadhiya, ay u yimaadaan nimankii tuugtaha, ay dhahaan dee adduunkan hadda lagu joogo oo ma baahna qof daacada ee waxay u baahan tahay qof tuuga. Marka adiga daacadnimadaadii wataas ilaa maalinkii dee waadil mowt aad taagnayd ilaa iyo maalinka hadda ah wax aad soo kordhisay ma laha. Halkan baad kolba gidaar fadhidaa, kolba maaragtay dee lagu soo waxaynaya oo lagu soo cayrinaya. Adigu marka niyo waxaad samaysaa tuug iska noqo, annagana raac, nala shaqayso, maalin kastana qadee, maalin kastana waxaad helaysaa lacag waalidiintana aad deynta kaga bixiso. Asaguna wuxuu yidhaahday aabbaha iyo hooyadiina way igala soo dardaarmeen inaanan dee wax dhicin, wax xadin, been sheegin, anigana xaaraan bay iga tahay in aan wax xaaraan ah aan cuno. Sidii ayadoo ah ayay ka tageen. Kadibna dee meeshii gidaarka ahayd ayuu kooma ku galay oo ku miir daboolmay. Halkii asaga oo jiifa ayaa waxaa dhacday dee in ay u yimaadaan nin la yidhaahdo Baabul Raxiim oo ka shaqeeya masaajid ku yaalla dee magaalada Dimashqa oo imaamka ah. Marka sheekhaas oo masaajidka kusoo daahay oo xilli dambe iska soo socda oo xaafadiisa usii dheelmanayay ayaa wuxuu arkay dee qof haddana wejigiisa nuur ka muuqdo oo dib jir dee waxa aan u ekayn, haddana gidaar jiifa. Marka wuu dareemay dee kolley qof iska miskiina inuu yahay oo socoto ah. Marka wuu la hadlay, wiilkaygiyo, wiilkaygiyo ayuu dhahay, wuu maqli waayey. Kadibna waxa uu sameeyey dee in uu ka qaado meeshii, xaafadiisiina uu geeyo, dab uu u shido, kadibna uu usoo maalo ri xaafadda u joogtay. Caanaheedii markii uu siiyey waxoogaa caanihii wixii cabayna, waagu uu baryey ayuu sheekhii waxa uu maqlay wiilkii oo dee soo toosay oo dhahaya alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaa kadib ayaa uu sheekhii dee uu yidhaahday haye wiilkaygiiyo bal ii warran, maxaad ahayd? Wuxuuna uga sheekeeyey dee in lagu tuhumay tuug, laakiin uunan tuug ahayn. Sheekhiina waxa uu ku yidhaahday wiilkaygiiyo adduunyadu waa iska daarul imtixaan, oo qofka markastaale dee dhibaato, qofka mu'minka ama qofka saalixa ah dhibaato ma waayo, adigana dhibaatada kugu dhacday taa oo kale weeye. Marka waxba ha ka walbahaarin, ee waxaad samaysaa niyahow, waxaad noqotaa qof iska daacad ah, sida hadda aad tahay ha ka noqonina ahow. Halkaana gurigaygi weeye, ha walbahaarin, anaad ila noolaanaysaa, anaad ila joogaysaa, waxa weeye ha ka baqin waku kaas. Marka waayahay ayuu yidhaahday. Sidii ayuuna dee sheekha gurigiisa ku joogi jiray. Maalinkii dambeeto ninkii ahaa Kariim ayaa wuxuu go'aansaday dee in maadaama oo dee jawhartii uu haystay, lulu-ina dee ninka uu ku ceebeynayey, ayuu wuxuu go'aansaday dee jawhartii inuu qaado oo suuqa uu geeyo oo maaragtay dee xaggaa suuqa uu maaragtay dee kasoo iibsado. Weliba nin dahabka markaa iibin jiray iyo jawharta oo Mansuur la dhihi jiray uu kasoo iibsado. Marka asaga dee Ilaahay baa fashilinayey. Ee waxaa dhacday Mansuur iyo waxaa saaxiib ahaa markastaale ninka la yidhaahdo dee Sheekh Jaabir. Marka Sheekh Jaabir dahabka uu haysto iyo macdinta uu haysto badanaa lama heli jirin, oo Yaman iyo xaggaas ayay ka imaan jirtay. Marka dhagaxuntii dee uu u keenay ayuuba gartayba in ay yihiin kuwii Sheekh Jaabir. Mansuur ayaa gartay calaashaan dhagaxuntan Kariim uu keenay inay yihiin dee kuwii Sheekh Jaabir. Waxa uuna ku yidhahdeen niyahow dhagaxuntan xaggeed ka keentay? Waxuuna yidhaahdeen wax iska dhaxaltooye ah weeyaan oo anagu aan lahaan jirnay, laakiin dee hadda maanta aan u baahanay inaan iibsano oo duruufo darteed aan u iibinano, lacagta na sii, ayagana qaado. Marka kadib albaabkii ayuu soo xidhay Mansuur, waxa uuna wacay dee ninkii la dhihi jiray Sheekh Jaabir, waxa uuna yidhaahday ha ii yimaado. Sheekh Jaabir iyo ilaaladiisii ordayay ayaa dee Mansuur usoo galay. Waxa uunan eegeen dee ninkii Akram ahaa ee shirkadda Sheekh Jaabir xisaabaadka ka ahaa oo dhagaxoontii jawharta ahayd wata ay indhaha saareen. Akram halkii ayuu ku ceeboobay.
Runta ayuu markii dambe sheegay oo wuxuu yidhaahday dee ninkii Xamse ahaa aniga ayaa dee lu goynayey oo rabay dee markaa in shaqada laga cayriyo oo khiyaanada usoo mareegay. Isagu waxa muuna khiyaaminay, qof daacada ayuu ahaa, aniga ayaana dee ahaa qofka tuuga ah. Marka sheekhii Sheekh Jaabir ahaa halkii ayuu dee ku mooraal jabay, aad ayuu oga xumaaday ninkii Xamse ahaa sidii uu oola dhaqmay, ceebtii dee maaragtay dee uu ku sameeyey iyo ninkaasi dhibaatadii uu u geystayna aad ayuu uga murugooday. Marka wuxuu sameeyey in uu aad dee horta asaga in dee alaabtii laga qaaday, shaqadii sidii lagaga cayriyey Akram. Kadibna sheekhii Sheekh Jaabir ahaa uu wareegi jiray magaalada Dimashqa asaga oo dhahaya: yaa arkay dee nin yaroo dhalinyaro ah oo ka yimaaday Basra oo aan shaqada ka cayriyey oo aan ceebeeyey oo aan tuug aan dhahay weeyaan, laakiin dee tuug aan ahayn? Wuu raadin jiray, wuu raadin jiray, wuu soo waayey. Maalinkii dambeeto ayuu wuxuu soo galay masaajidkii uu ka shaqayn jiray dee Sheekh Baabar Raxiim. Kadibna masaajidkii ayuu xilli barqaa iska yimaaday, isagoo ooyaya ayaa waxa u yimaaday sheekhkii Baabar Raxiim oo ay is yaqaaneen. Kadibna wuxuu ku yidhahday Sheekh Jaabir: haye, maxaa kugu dhacay, maxaad la ooyeysaa? Wuxuuna yidhaahday: niyahow, waxaan sameeyey khaladkii ugu weynaa. Waxa uuna ahaa khaladkaasi dee in nin la yidhaahdo Xamse oo ka yimaaday Basra oo shaqo iisoo raadsaday in niman si khaldan dee madaxa ay ugu geliyeen, kadibna aan ceebeeyey, kadibna maaragtay shaqadii aan ka cayriyey, kadibna aan dee ninka dhibaato haddii ay jirtay aan u geystay. Marka wuxuu yidhi: niyahow, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, yani Ilaahay dunuubta oo dhan ayuu dhaafaa. Ninka haddaad soo weydeyna anaa kuu geynaya, ina keen. Wuu soo kaxeeyey, waxa uu keenay gurigiisii uu ku yaalay dee magaalada koonaheeda oo mawlac yar oo iska qol ah. Kadibna gurigii marka uu keenay, waxa uu u yimaaday ninkii ahaa Xamse oo gurigii dee iska dhex yaalla oo xanuunsanaya oo hadda ka hor dee dhibaatooyin fara badanba ay soo gaareen. Marka sidii ayuuna dee sheekhii Sheekh Jaabir iyo Xamse ay haddana u kulmeen. Sheekh Jaabirna wiilkii wuu raaligeliyey, waxa uuna ku yidhahday: wiilkeygii iga raalli ahow, nin Akram la yidhaahdo oo beenaale ah ayaa madaxa ii kala keliyey oo maaragtay dee intuu hantidii dhacay adigana maaragtay dee kugu soo xisaab xidhay. Marka waxaan rabaa inaad cafisid, waxaana kuu ballan qaadayaa maanta laga bilaabo hantideeda inaad leedahay nis. Marka wiilkii sidii ayuu kusoo kaxeeyey, magaaladii oo dhan buu soo dhex mariyey. Waxa uu yidhahday: dee raalli ahaada, wiilkan anaa been ka sheegay, wiilkan khaa'in maaha, wiilkan wiil daacada weeyaan, run loo weeyaan, marka magaalada ha ogaato. Kadib shaqaalihii ayuu haddana u keenay, wuxuu yidhahday: ninkan nin daacada weeyaan, run loo weeyaan, hantideedana badh ayuu leeyahay, maanta waxay ka dambeeyana shaqadan asaga ka mas'uula, la shaqeeya. Wiilkii arrintii aad ayuu uga farxay. Waxa uu ku yidhaahday dee Sheekh Jaabir: niyahow, intaa waxa i dheer in aabbahay dee 500 oo dinaar lagu leeyahay, kadibna nin la yidhaahda Qaasim Ataajir oo ku leeyahay oo magaalada jooga Basra. Marka waxaan rabaa shantiisii boqol inaan u geeyo oo aan halkaa aado. Marka wuxuu ku yidhaahday: dee 500 oo dinaar ma ahane, 5000 baan kugu dhiibi doonaa, waxaad samayn doontaa ninka iyo dee dadkiini iyo xaafadiini wixiini oo dhangee, sidaasna waxa weeyaan dee brotocolka kula wareeg. Oo ninkii ahaa Xamse waxaa la siiyey dee faras cad, oo waaga ninka faraska cad wata ayaa wuxuu ahaa dee nin madax ah, calashaan nin V8 wata camal ayuu ahaa. Marka faraskii cadaa ayaa la siiyey, sidoo kalena waxaa la siiyey ilaalo gaara. Muddadii 40-ka casho ahayd oo ay ka dhiman tahay hal maalin ayay magaaladii Dimashqa ka tageen, way tageen. Haddana 40-kii casho markii ay buuxsantay, salaaddii maqrib kadib ayaa dee waxa ay tageen magaaladii Basra. Magaaladii Basra marka ay galeen ayaa ninkii dee Qaasim Ataajir ahaa ayaa orday isagoo raba dee gurigii inuu qaato oo aabihii hooyadii dul taagan. Ayaa hal mar waxa ay maqleen dee fardaha xinkooda iyo dee fardaha qaabka ay u cuyaan oo kaleeto. Shanqadhii bay maqleen, banaanka usoo baxeen. Kadibna waxay arkeen dee ninkii Xamse ahaa oo taaganba albaabka oo weliba ilaalo wata, haddana Xamse uu wato faras cad. Marka waxaa dhacay Xamse 500 meeshii laga rabay ayuu waxa uu siiyey dee 5000. Shanta kun wuxuu yidhaahday dee 500 oo ka mid ihi waxa weeyaan waa xaqii aad nagu lahayd,
inta kale ee baaqiga ahna waa samirkaagii aad samraysay intii aan kaala maqnayn lacagta. Marka muuqaalkeena xaggan ayuu ku eegaya saaxiibayaal, aad idin soo gaaray subscribe dhaha, waa mahadsantiin.